Waa nin Isaaqoo Habar Obara, ma fahmaysa? Carab baa soo korisay ninkaay. Ilaahay baa kugu dhaadheeyey. Raggaa kale waxay la soo shaqo tagaan, qabiilkaygii baa la caayay, dadkaygii baa la caayay, beeshayda baa san loo galayaa. Ninkan wuxuu social media ku soo fadhiistay siilkii hablahaygaa la caayaa, hablahaygaa la caayaa, hablaha war walbaa la caayaa, balaayo sidan duriyadda filigaa ma fahmaysid. Waxaa weeyaa meeshu waa faan deeqeen. Nimca Cabdi, Aamina Cabdi, islaantii loo odhanayay Safiyo, ciidamo caynkaaya bijee bixiya gelikan. Meeshu inay faan deeqeen tahay sii socdo, ma fahamtay? Kolkaa waa inay helaan wax daafaca iyo kana ay hadda ma la socotay oo ninkan kostaar ku sita maarkaysin maalinta dhimata baal qaali sitay oo waad yaabaysaa. Ninkana waa layska wada yaqaanaa. Haddaan hadlo magaca sheego balaayaa dhiciye. Islaan ninka dhaafi waaye waa jigolo ninka horta. Wallaahi bilaahi baan nima sheegay, waa jigolo, waa khaniis ni odhan maayo, waa jigolo. Islaan maxaan ku rahdaa iyo kaaraan twitaya waa canfaradu beerjiga degan, waa la wada yaqaanaa, waa caan. Koonsar baa naas kaga dhacay oo laga gooyo, odageygii baa ka baxsaday, tiibuu haystaa Axmed Cumar. Diin ma le Axmed Cumarku, laakiin arrin baan rabaa inaa isaga u sheego. Arrin baan rabaa inaa isaga u sheego. Wuxuu lahaa Khadraay, Khadraay, Khadra waa Khadra, waa aynka, waa bremerdam. Wallaahi afka haddaan ku kala furo, Axmedow, magaca Ilaahay baa ku furo, waad aamusa. Waxaad weydiisaa Khadra. Khadra hadday ku soo dirtana kelmaddan aad dhegeysato. Khadra waxaad weydiisaa Nagiib iyo Nasri markay yaryaraayeen, aabbahood Cabdalla Kaamil intuu kaxeeyu gacanta qabto ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Rebooska maalin kalaan kuu sheegay sababta wuu hor joojin jiray. War Aamine Cabdi baa ahaa, Aamine Cabdi daafac, Aamine Cabdi baa sharaf. Khadra, Khadra waa la wada yaqaanay. Khadra bida ummadeenna maaha, Khadra dadkeenna maaha, dhaqankeenna male. Weligeed salaad ma tukan. Nacdiida nolosheedu waxay ku dhamaysatay Khadra 80 jir ku soo gaadhay, concubinage de mer iyo kusoo gaadhay Khadra. Aamina Cabdi haa daafac. Walbal Nagiib weydii, Khadra way maqli doontaa kelmadda aan leeyahay. Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa intuu kaxeeyo ayuu aqalada hor joojin jiray. Ismaaciil Cumar Geelle uu galo ayuu hor joojin jiray. Weydii kelmadda, wayna maqli doontaa. Aamina Cabdi daafac, Safiya tan la idhaahda Safiya iyaduna maaragtay daafac. Khadra ayna indéfendable. Khadra waxay ahayd dhillada Jabuuti ugu weyn baa ahayd. Canfartoo dhan baa taqanta. Maanta canfartu occasionka Khadra ku doodoonaya ma taqanta. Bal iswar, bal isweydii. Cabdalla Kaamil uu nool yahay, weydiiya. Dadkii garanayay waagaa Khadra weydiiya. Dadkii waaweynaa ee reer Jabuuti weydiiya. Intuu soo kaxeeyey ciyaalkiisa ayuu aqalka Ismaaciil Cumar hor joojin jiray. Macnaha haddaad garan weydid, Axmed Cumar Jaamacow, daraarkana ku macnay doonaa. Labalxabaddaa horta qabso. Khadra waxa ay tahay waxaa dhaanta adoo Aamine Cabdi daafaca, waxaa dhaanta adoo Safiya daafaca. Waana beentaa. Habla iyo Isaaqo Habar Obaroo la caayi ma jirto. Annaga ubad noo dhaleen lama caayo, waa been. Khadra, Khadrana reer Jabuuti oo dhan baa eryada, because ummaddii reer Jabuuti oo dhan bay Khadraad doonaysaa inaad daafacdeed. 99-kii maalinta ay reer Jabuuti ay u timid Khadra, dhaqankii isbedelaan kuu sheegay. Dumarku jaad ma cuni jirin. Aroosada jaadka oo odayada ragga unbaa la geyn jiray. Khadra markay noo timida maxaa la sameeyey? Majlisadii dumarka, aroosada marka la tagay jaadka dumarka, geeridu markay dhacdo mawlidka jaadka dumar ma jiro, jaadka dumarka hadda la soco, xafladaha jaad ma jirin. Khadra intay noo timida maxaa nagu soo batay? Ciladii baa nagu soo badatay oo la khabiisanin nimanka LGBT iyo lesbianka iyo gay pride iyo waxaa la yidhahdo. Khadra waa qofka nooca ay kahay. Khadra waxay ahayd qoftii kula dagaalatay Ismaaciil Cumar Gelitomi waa guursanayaa. Khadra dhaqan male, ma daafici karti Khadra. Bal hadalkaa kula eegin adaro waxaa ku leeyahay.
Kelmaddan eeg aan ku leeyahay, Cabdalla Kaamil ciyaalkiisa muxuu u kaxayn jiray uu aqalka Ismaaciil Cumar, aqalada Ismaaciil Cumar Geelle oo dhan muxuu u geen jiray mataqaantaa? Qoftaasaa u dhimatay ee 80 jir ku gaadhay, wax ummadda reer Jabuuti ay wada garanayaan. Ee ummadda reer Jabuuti oo dhan ribi hadda isweydiinayso, Caynaasha xagee ka keentay isweydiinayso. Inay jin tahayna waan kuu sheegay. Magacii adeerkeed Ismaaciil Cumar, adeerkii ay shaca dadka ku laayay ee markii dambena Ciise u dileen, Iyaas baa taariikhda iyo magaciisa u saartay. Inay jin tahay, balaayo tahaan kuu sheegay. Laakiin adeero Khadra ha daafic, hablo dumar oo la caayina ma jirto. Beenaale beenaalaa tahay. Raggii aad maalinta dhowta sawiradooda la wareegaysana way kula wareeg, dacaskaagay la wareegi inaba balaafin kusoo socdaan malay. Waayahay ilmadeerayo, balkaa waran Khadru sakan naga marmaraysa. War bilaahi calaykum baa ku wareey hadalka kuley soo ogow. Weli waa xabadii ugu yaraad waxaan kuu sheegayaa, haddaad sii waalatid oo hablaha dumarka habra barbalaaya siilkooga haddaad waxaa kusii sheekotidna, doosiyega dhan baa farta kaa saara. Cafarta waa cadhoto, waxay ku samaynaysaa cafarta iyo Allah u naxariistay Yaasiin yaa adaa dee badda keenaya duqda. Inuu islaan inaan ka sheekayna ma doono. Islaan waxa layaal wax u dhibina ma garanayo. Axmed Cumar, horta xabaddaa qabso, waad ka faani lahayd haddaad Khadro og tahay. Waa Habar Obal maad tihahdeen, Habar Obarta kale aan garanayno, Isaaq aan garanayno, waxay ku sheegaan waa Magash iyo wax saasay ku sheegaan. Waa islaamta waxa la waa Kristan baa la dhahdaa. Taas waa taa weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa wiil Carab oo waxaa jira Maraykanka tegay, Minnesota tegay, waa 2 sano buu deganaa oo dee warkiisii naloo keenay oo banaanka la keenay doosiyegiisii, doosiye aad u culus oo khatara oo monstruyeya waaya. Ilaa hadda ninkaa sawiradeedaabaa ka ammaana. Ilaa hadda wuxuu la wareegayaa, ma fahamta, wuxuu ka wareegayaa inuu caddeeyo waxan waxa uu yahay. Maanta ani haddii laygu akiiseeyo ina Gulaalow hebel baad haysataa ood guriga ku dhex haysataa oo qoomaluud baa tahay laygu akiiseeyo, ninka laygu akiiseynayo gaalka ayaa soo kaxayn lahaa, halkaa fariisaa odhan lahaa, afkuu doonaa ku hadla, ongalee buu ku hadlaa, waa langue internationale, ummaddu way wada fahmi doontaa. Maxaad uga wareegi? Haddana arrin kala samee, inaad kitaabka jaamaca ee dadku ku kala baxaan inaad soo qaadid, inaad gacanta saartid, aayaka tursi oo taagid, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya inaanan qoomka ahayn, inaanan ragga dabadooda aan kaawidayn. Waayahay, dadkan haddaba doonayna wax u macnayo. Samatar Jaamac, wiilka Sweden degan ayaa maanta arkaya ninkaa ka hadlaya iyo bari iyo markay ninka ka hadlayaan. Waxa weeyaan qofka horta intaadaan waxay wuxuu yahay ka hadal, il faut se renseigner. Homosexualité, c'est quoi? Maxay ka dhigan tahay LGBT? Waxa weeyaan ninkani waa homosexuel. Waxa weeyaan waa dadka isku sinjiga, dadka ragga ay isku sinjiga yihiin oo dhan, ragga ay isku sinjiga ay yihiin dareen u yeesha weeyaan. Isagu ka la kaawadeeya maaha, waa ka wax kaawiyadeeya. Gaalka isagaa haysta. Wiilkan Carabka isagu waa homosexuel active. Wana isaga u fahatiin, passif maaha. Maxaan ku nigu macnaynayaa taasi? Laba naagood buu soo guursaday, caruur buu dhalay. Waxaa weeyaan homosexualityga Ilaahay nacay. Haddaa inaga sii warmo, ninka activekii waxa weeyaan naagna wuu kaawadeyn karaa, raggana wuu kaawadeyn karaya. Kolka waa inaad sidaa u fahamtiin, labadaa nuuc bay kala yihiin, inkastay isku mid yihiin doonle meepaniya yihiin, laakiin inaad tihdin maaha dabadaadaad lacag ku heshaa maaha. Ma fahmaysin maadeerayaal? Kolka wayna dee iska caddahay oo waa wax iska cad.
Waa halkaa bannaanka iska taalo weeyaan inuu ninkani qoomaluud yahay, way iska caddahay. Gaalka inuu qoomaluud yahay, gaalka isagoo haysto, way iska caddahay, shaki male. Laakiin Ilaas niga sheekeynay nolosha uu ku nool yahay isagoo 2 sano dhulka yimiday iyo gabadhii. Arrin kale weliba arrinkaa haddaan sheego, waxaa jira wiil seedii u ahaan jiro ina Cabdi Dugsiye walaalkeeda oo Maraykanka jooga oo anigu saaxiibo ruma nahay weeyaan, oo doosiyagiisoo dhan farta iga saaray. Labadaa ina afka isku geliya ma rabo. Anigu waxaan ku dhaargalay baan meeray, ku dhaargalay Cumar Cali Xasanow inaad homosexuel active tahay, ragga kaawdaysa. Haddii kale wayna isbariyaan ismaydh ee poonshka ismaray wargaalka soo fadhiisay. War maxaan nahay? Kala khilaafsan waa inaga dhexeeya. Qurbahan marka la joogo labada walaalahaas ma qaadi karaan. Nolosha dhulka waa qaale, cidi $1 $1 kuma siinayso. Kolkaa markaad wax ka hadlaysiin horta wuxuu yahay maadeeryaal waa inaad soo ogaataan. Ninkani isaga lama kaawadeeyo, isagu isagaa wax kaawadeeya oo dijaa waad arkaysiin. Laba naagood buu soo guursaday, labada naagood ciyaal buu waayahay. Maxaa nintaa uga socda? Kolkaasuu ilaa haada galgalanayaa waxa caynkaaya iyo homosexualka iyaa qabiil dhanoo Ciise la idhaahdo oo gabar u dhisay oo sharfiyey oo wax ka dhigay uu gacal lahaa. Ma alyaal maalintuu Maraykanka uu imida kas qabiil Ciise la idhahdo haystaa. War Ilaahay anagu waxna tusay. War maxaa reer qoomalood nagu daray? Kolkaasuu haddana dowladdii Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise kala garan laaya ninkaas, uu kala garan laaya ninkaas. Dadkii sharfiyey ee gabadha ku darsaday kuwaabaan anu la yaabanaababa. Sidee waxaan caynkana bilaa dhaqanka bilaa karaamada waa la ogaa baa lagu leeyahay. Inanka CDga markuu ii waran waa la ogaa ee fenesta afeerkii ku sameeyey iyo si yaabiyo aabiyaha ay dhameeyeen uu ilmaha yar uu ku dhex kaahodeeyey waa la ogaa. Midda kale ninkii maanta waaba mucaarid aad yaabaysid. War maxaa lagu soo sameeyey? Iimaanka Alla ka qaad. Gabadhaan baa iska furtay. Markuu wax dee hablaha Ciisaha la weydiin dabadaan kaa kaawaday markuu ay tiri anaaba ku baadhi. War waxaanu shaqa kuma leyn. Ay tiri wallaahi ninka aqalkiisa inaan ku laaban. Xumaantii uu ka qaaday gabadhii ka tagtay yuu ilaa imika wuxuu ku leeyay ninka sidiga wuxuu ku sheekeeyaa Ciisuu islaanteedii bay iga qaatay. Marka warmeen maadare Abu Cubad blog baan ku saaraa baawos dad ayar fadhiwad xageed aragtaana waxaan ka sheekeynaya.